Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin jir u damqada inay helaan jir u damqada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo ku taxan dabcan channelkanaga Quruxda Qoyska Two, meel kasta adduunka aad ka joogtaan, aad baan idin salaamaya. Ma jecli inaan macnaha waxa weyn hadalka idinku badiyo, waqti badan idaa idinka lumiyana ma doonayo. Runtii musiibooyinkan maanta ka jira ee social mediaha wareeriyey, qabsaday, ee la isla dhex marayo ayaan rabay inaan dhowr qodob keliya ka hadlo, si markaa bal asxaabta iyo dadka macnaha waxa weeyaan Soomaaliyeed ay ugu noqoto qayladhaan, uguna noqoto degniin, uguna noqoto bal musiibooyinkan qaabka looga hortegi karayo. Intaasaan doonayay inaan ka hadlo, waxaanan jecelahay inaad ii ogolaataan inaan fikirka idinla wadaago. Wax kale ma ahan, damiir laawayaasha waxaan la hadlayaa maanta, damiir laawayaasha caadaystay dilka, kufsiga iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan naas ay soo nuugeen, naas ay soo nuugeen, dhibaatooyinka ay ku hayaan ayaan rabaa inaan ka hadlo, si markaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay dignin ugu noqoto. War adduunka maanta la marayo, adduunka la joogo, sanad walbaaba adduunku waxbuu soo kordhiyaa, adduunku sanad kasta waxbuu soo kordhiyaa, horumar baa la gaaraa, tataawur baa la sameeyaa. War annaga Soomaalidu soo kordhintanada aan soo kordhinay 2019-ka, ma waxaan ku soo kordhinay adduunka kufsiga inaan gabdhaha dillo? Ma taasaa lagu soo kordhiyey? Gabdhaha inaan dilno iyo inaan kufsanno iyo inaan jarjarno iyo inaan ilkaha ka daadino iyo inaan meed garaacno iyo inaan hantidooda qaadano, ma taasaan adduunka kusoo kordhinay? Soo ceeb inaguma aha, dhalinyaro? Ceeb soo inaguma aha? Maanta mujtamaca Soomaalida adduunku wuxuu ka aaminsan yahay mujtamaca ugu wanaagsan marka loo eego mujtamacyada kale iyo adduunka kale dadka ku nool. Marka loo eego Soomaalida maanta waxaa laga aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan baa laga aaminsan yahay. Tusaalaan ku siinaya, wiil Soomaaliyeed oo lahaa markii hore diinta waan ka baxay oo Kristan baan ahaa, baa waxa uu sheegay in uu ka shaqayn jiray meel kambani ah. Kambanigii uu ka shaqaynayay baa dhallinyaradii iyo raggii ay isla shaqaynayeen baa weydiiyey calaamadan oo macnaha waxa weeyaan qolyaha ay xirtaan oo Kristanka ay xirtaan ee saddex geesoodka ah buu watay. Kambanigii uu ka shaqaynayey dadkii uu la shaqaynayay baa weydiiyey, waxay dhaheen, "Adigu yaa tahay?" Markaasuu yidhi, "Soomaali." Unbelievable! Waxaa la yidhi wax la aamini kara maa, Soomaali saasaa laga aaminsan yahay. Macnaha ninkan la diintan ka baxay ee Kristanka ah baa macnaha dhallinyaradii kaale ee gaalada ee uu la shaqaynayay baa aamini waayo inuu Soomaali yahay. Macnaha maxay ka wadaan? Soomaali ma ahan dad noocaasa. Laakiin annagu markaan dhexdanada isku laabanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta wuu og yahay sariirtiisa marka uu fuulo waxa uu yahay. Qofku waa og yahay waxa uu yahay, wuu og yahay. Waxaad adduunka ku soo kordhisay waad og tahay, waxaad maanta galabsatay waad og tahay, sharan wa khayran waxaad soo kordhisay ummadduna way og tahay, adiguna waad is og tahay. Haddii ummadda aad ka qarisa laftirkeeda, wallaahi Allah baysan ka qarsoomeynin, adiga naftaaduna waad is og tahay. Waalidkaaga iyo hooyadaada iyo gabadha adigu aad qabtay ee sariirta aad la jiftana way ku og tahay waxa adigu aad tahay. Waxbay markayaan la qarinin. So gabadhan yarta ah, gabadhan yarta ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyey inta dhibaato ay marayso, bal ila daawada.
Familigeena anaka oo dhan oo walaasheena oo quruxda badan oo xidiga gurigeena tahay oo indhaheena iyo wadnaheena noo tahay aan wayne. Laakiin maantan haddaa idinka qof ashahaadanaysiin haddaa tihiin, waxaan keli aan idinka codsanayna waxaa waaye inaa oo nala raadisin oo ninkaaseeto oo meelahaas wareegayo oo weli oo Facebookiisa isticmaalayo, telefoonkiisa isticmaalayo, walaashaydii gaarigeeda oo gadatay oo dhididkeeda ku gadatay oo la wareegayo, oo wadno lahayn oo maskaxad lahayn oo Ilaahay oo garanaynin, oo weli telefoonkeeda intuu annaka oo waxyaalahan dhehno naga fifiirsado sidii oo maarkano movie oo uu daawanayo oo kale na daawanayo. Ha kaas inaa oo nala qabatin oo nala faafisiin, yaa adduunka meesha idinka joogtiin oo dhan noo faafisiin aan jeclaan lahayn. Walaashayna maanta annaka kelima naga dhimanin, ummadda dhanaa ka dhimatay, ummadda Soomaali oo dhan aa ka dhimatay, adduunka dhan aa ka dhimatay.
Walaashaydii qof fiican aa ahayd, qof dad jecel aa ahayd, qof diin jecel aa ahayd, qof oo miskiin iyo kabiir iyo qof weyn iyo yar kala ilaalsanaynin ahayd.
Qofka nooca ah marka maanta muxuu annaga inooga baahan yahay? Dilka gabadha Soomaaliyeed ninkii qabay ee xaaskiisa ay ahayd uu dilay, xaaskiisa ayay ahayd wuu dilay. War ma wuxuu garan waayey gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kasta ee gabadha Soomaaliyeed ay isku qaawiso, si kasta oo gabadha Soomaaliyeed ay samayso, marka loo eego mujtamaca ay ku dhex nooshahay, wallahi they are different, way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Gabadha Soomaaliyeed si walba ay u xun tahay, marka loo eego mujtamaca ay ku dhex nooshahay ee ajnabiga ay ku dhex nooshahay, wallahi way ka duwan tahay. Wejigeeda ayaana laga fahmayaa gabadha Soomaaliyeed. Laakiin maanta nasiib darro ayay tahay gabadhii adigu aad qabto, xaaskaaga ahayd, xaaskii adiga aad qabtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Xaggee loo maraa qofka dilka maanta? War wax walba oo daroogo kastood isticmaasho iyo dareen kasta oo adigu aad qabto, maanta siday kugu soo dhacdaa adigoo nin Soomaaliyeed ah oo damiir leh in gabadha xaaskaaga ahayd ee ooridaada ahayd ee dharkaaga ahayd ee asturaadaada ahayd ee ceebtaada iyo sharaftaada ahayd inaad disho? Damiirka noocaasa ma nin Soomaaliyeed buu ku jiraa baad isleedihin? Nothing, no. Nin Soomaaliyeed anigu ma qabi Cabdullaahi ahaan nin Soomaaliyeed damiir noocaasa inuu ku jiro. War maanta dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay in gabadhaas iyo faamiliga reer Salaad, faamiliga reer Salaad maanta inaan garab istaagno, faamiliga reer Salaad inaan maanta garab istaagno. Wallaahi oo billahi garab ay nooga baahan yihiin. War maanta tii yareed haddii la kufsado, war gabadha yareeda mustaqbalkeeda eed iskuulka ka imaada haddii inti bas inta loo istaajiyo xabad isaga furo, war haddii la kufsado ayadoon qaangaar ahayn la dilo, inta la kufsado la dilo, maanta xaggaan u soconaa? Xaggeen u soconaa maanta? Cadaaladii gabdhuhu lahaayeen aawey? Xuquuqdii ay gabdhuhu lahaayeen aawey? Sharaftii gabdhuhu ay lahaayeen aawey? Aawey? War miyaanan la joogin xilligii aanu kala garan lahayn? Miyaanan la joogin maxaa xun iyo maxaa wanaagsan? Xilligii la kala soocayay miyaanan la joogin? Maanta waxaa loo baahan yahay ninka noocaa sameeyey ee Ilaah baa idinkugu dhaariyey ilmo ay uu dhalay oo gabar kale ay u soo dhashay, gabadha u korisay, u barbaarisay sidii ayada ubadkeeda oo kale ah, u barbaarisay sidii cunug ayada ay dhasho oo kale ah, u korisay, ninka maanta dilay abaalkaa ay u gashay, ninka maanta ka soo bixi waayey ee dhibaatadaa geeyey, soo kama sii darna oo kama sii xuma ninka gurigiisa ku qarinaya? Soo kama sii darna? Ilah baa idinkugu dhaariyey. Soo kama sii darna ninka og meesha uu joogo? Soo kama sii darna ninka maanta gogasha u goglayo, ninka maanta intuu la fadhiista hotel ama la qaylayo ama khamri la cabayo? Soo kama sii darna? War Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninkaasu meesha uu joogo dad og baa jira e dadoo soo qabta, dad og baa jira ninkaase. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhan masaakiinta ee noocan u oynaysa, faamiliga noocan u oynaya, faamiliga noocan u gubanaya, yaan lagu dul jeesjeesin maanta. Maanta garab bay inooga baahan yihiin, garab bay inooga baahan yihiin. Toto Salaad waa gabar Soomaaliyeed, xuquuqdeedaa maanta loo baahan yahay, cadaaladeedaa maanta loo baahan yahay in maanta ninkaas looga soo abaalgudo oo meesha uu joogo inta laga soo qabto la yidhaahdo war ninkii gabadha Soomaaliyeed dilay waa kana naga qabta baa loo baahan yahay. Maanta looma baahna gabadhaa ninka gabadhaa dilay, ninka gabadhaa Soomaaliyeed dilay, ninka dilay gabadhii isaga soo korisay carruurtiisa, ninka dilay gabadhii maanta isaga bulshada soo dhexgelisay, ninka dilay, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ninka qariyey soo kama sii darna? Ninka maanta hoteelka la degan soo kama sii darna? Ninka og meesha uu jooga soo kama sii darna? War walaaladiis baa jooga, walaaladii baa jooga oo 24/7 online ah. War meesha uu jooga way og yihiin, ninkaa soo qabtaa. Soomaaliyey, ciddaan maanta garab bay inooga baahan yihin, wallahi garab bay inooga baahan yihin, wallahi oo billahi oo tallahi garab bay inooga baahan yihin. Gabadhaas Soomaaliyeed waxaan daawaday fiidiyowyo ay hadda ka hor soo gashay, fiidiyowyo hadda ka hor ay soo gashay baan daawaday. Waxay ka hadlaysay xuquuq gabar kale, gabar kale xuquuqdeeday ka hadlaysay. Ninka intaa leega odayga ah, ilmihiisa inta la rafaaday, la dhibaatooday, meel uu geeyey garan waayey, inta u hingatay nin kale ay qabtay, iska soo furtay, isaga jeclaatay, dunida ka dooratay, guursatay, wax walba uu yahayna ugu samirtay, ilmihiisiina u soo korisay, dilay. War ama mindi ku dil ama sun ku dile, dilay.
Naasku asaga soo jaqay ee uu soo nuugay nin dilay oo kale soo ma aha. War ninku maanu gabadh dhalin oo gabadha intaa la eg ee gabadhu ay korisay maanu gabadhiisa ahayn? Maanu oga baqan doonin gabadhiisa inay mustaqbal xumo ku dhacdo? Maanu oga baqan doonin in walaaladii asaga la dhashay mustaqbal xumo ay ku dhacdo? Maanan ka baqeenin ninku? Maanay hooye dhalin ninku? Ninku ma dhulku ka soo baxay? Maana hooye dhalin? War ninka ha la soo qabto. Gabadhan cadaalad bay u baahan tahay. Toto Salaad Muna waxay u baahan tahay maanta cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad bay wallaahi u baahan tahay. Dadka ay uga baahan tahayna cid kale maaha, waa innaga. Cidda dadka ay uga baahan tahayna cid kale ma ahane, innaga weeyaan. Ceeb bayna inagu tahay maanta Soomaali sanadka 2019-ka waxay ku soo kordhiyeen kufsi iyo dil ina la yidhaahdo, adduunkana looga sheekeeyay. Ceeb bay nagu tahay. Ha la xishooda Soomaaliya, dhallinyaradu ha xishoodaan, dhallinyaradu ha dareemaan, ha dareemaan gabadhu xuquuqda ay leedahay. Adduunka maanta dadka ugu casrisan ee maanta isku sheegay inay adduunka ugu horumarsan yihiin, waddamada reer galbeedka iyo waddamada kale ee Eeshiyaanka ahi, waxay sheegaan xuquuqda dumarku in ay ka horeysa wax walbaaba, wax walbaaba inay ka horeyso xuquuqda dumarka. War gabadha Soomaaliyeed soo annagu soo ma nihin dad damqada? Bal Ilahay baan kugu dhariyay, ninka noocaa bal ee kugu dhex nool adiga ka war, ee adiga kugu dhex nool. War dadku maanay lahayn damiir damqada? Dadku maanay hooyooyin lahayn? Dadka dhibkan geysanaya maanay hooyooyin lahayn? Soo ugama baqi karaan in hooyooyinkood dhibkan uu gaaro? Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. War dhallinyaro, Ilaahay ka baqa. Dhallinyaro, Ilaahay ka baqa. Waxaan idinkama ahan dareen, idinkama ahan macnaha waxa weeyaan khamri baad cabsanaydeen, idinkama ahan. Waxay idinka tahay xaasidnimo, waxay idinka tahay dhibaato aad dalka ku wadaan, ha waxay idinka tahay naf doonaysa inay noolaato inaad nolosha u diidaan bay idinka tahay, xaasidnimay idinka tahay, idinkama ahan wax kale. Ha idinka gabadha 12 jirka ah maanta ninka damcaya xagguu jooga? War xagguu jooga? Ilahay baa idinkugu dheer, xagguu jooga? Dadku maanay xaqiiqda ogeyn? Dadku maa in runta isu sheegaan aysan ogoleen? Runta dadka inay isku sheegaan maysan ogoleen? War gabadhii Soomaaliyeed ee soo carartay, ee qax soo gashay, soo rafaaday, soo tahriibtay, waddan soo martay, dhibaata soo martay, Soomaali lacag inta u aruurisay laga soo fakiyey, nin magafe la yidhaahdo laga soo fakiyey, Talyaani timid, fara laga qaaday, dhibaatootay, waddamo kale iska dhiibtay, ya baad ogaga daba timaadeen tii gudaha joogtay intaad soo dishaan, baad tii halkaa iyo dhibkaa soo martay intaad oga daba timaadaan baad meeshay joogtay ku dilaysiin. Ha baad ku dilaysiin. Qaar baa waxa weeye social media looga sheekeeya, 24 sac looga sheekeeya, dhibkaasaa jiro, gabar Soomaaliyeed baa dhibka. War Ilaahay ka cabsada, jooga. War dhibka joojiya. Soomaalidu dhibka ha joojiso. War dhalinyarada Soomaaliyeed dhibka ha joojiyaan, ha joojiyaan. Magac maanta ma jiro Soomaali, magac la yidhahda ma jiro, wuu halaab. Magac Soomaaliyeed maanta wuu dumay. Xaqiiqda anaa idin sheegayo, ha xaqiiqda anaa idin sheegayo. Magac Soomaaliyeed maanta wuu dumay, dhallinyaraana dumisay, hooyooyin baa dumiyey. Wiilka dhibka geysanaya hooya dhashay, guri buu ka soo baxaa. Hooyada wiil ka dhashay may qabato? Aabbaha wiil ka dhalay muu qaban waayo wiilkiisa? War Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad bay u baahan yihiin. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xuquuqdooda in laga hadlo. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin arrimahooda iyo weliba sharaftooda in la ilaaliyo. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay helaan jir u damqada. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin jir u damqada inay helaan, jir u damqada. Markii la dilo gabadha Soomaaliyeed oo qaxooti gashay, nolosheeda markay la koosatay, markaad disho, intaad tirado waan ku guursanaya, heese beena intaad u shido oo jacayl ah oo aanan jirin oo qalbiga aanan ka jirin oo afka oo kusoo jiidasho ah oo inaad disho ku doonaysid, markaad u shido oo aad disho, gabadha Soomaaliyeed sooma ahan gabadh xuquuq leh? Gabadha Soomaaliyeed sooma ahan gabadh xuquuq leh? Gabadha Soomaaliyeed sooma ahan gabadh noloshaada oo kala rabto? War gabadha haddaad fahmi waydo oo guurkeeda fahmi waydo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanu kuu sahlin qaab aad ku kala tagtaan? Ha qaab aad ku kala tagtaan miyaansan jirin? Ha hadday gabadhu i diido, hadday gabadhu saan i yeesho, waan dilaya. Wallahi wax kale maaha, wax kale maaha. Si kastaba, si kastaba, maanta waxaanu idinka doonayaa videogan aan usoo duubay, doonayana inaad la wadaagtaan dhallinyaradiina iyo asxaabtiina kale aad la wadaagtaan aan doonayo. Wax kale maaha, wallahi wax kale maaha. Waa gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda inay helaan, gabadha Soomaaliyeed inay xornimo ku noolaato.
War maanta gabdhihii yaryara ee qurbaha ku dhashay, ee qurbaha ku dhashay, ee adduunka kale ku dhashay, ee maanta rabay waddankooda inay soo aadaan, rabay inay waddankooda soo aadaan baan lagu sheegi karin. Ma Soomaaliya waa la ikufsanaya. Halkaasay maanta maraysaa. Heer waxay maraysaa Soomaaliya dadkii ka maqnaa, dadkii ka maqnaa Soomaaliya, gabdhihii ka maqnaa Soomaaliya, dadkii gudaha joogay ay nacsiiyaan imaatinkooda. Ha imaatinkii gudaha ay imaan lahaayeen, heer waxay maraysaa la nacsiiyo gabdhihii, la yidhahdo maya, waa la ikufsanaya. Bal social mediaha fiiriya, social mediaha waxa ka socda fiiriya, pages-ka iyo Facebookyada waxa la waxyaalaha lagu soo share garanaya daawada. Ha Soomaaliya in la ikufsada miyaa rabtiin? Halkaasaa maanta marinaa, halkaasaa maanta marinaa. Waxa halkaasna gaarsiiyeyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax kale inaysan ahayn. Diin xumi nagama aha, aqoon darri nagama ahan, waa xaasidnimo lafaha inooga jirto oo qof walba uu diidayo naf tiisa oo kaleeta ah inay noolaato uu u diidayo weeyaan. Ha gabadha Soomaaliyeed waa gabar qiime iyo sharaf leh. Gabadha Soomaaliyeed waa gabar leh diin iyo dhaqan. Gabadha Soomaaliyeed waa warshadda keliya ah ee maanta aanu ka askumnay. Gabadha Soomaaliyeed naaskeeda ayaan soo nuugnay. Gabadha Soomaaliyeed way noo dhaxday, way noo dhaxday, way noo dhaqantay, way noo dhalatay, waynala dhalatay. War maanta dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay in gabadhaas iyo faamiliga reer Salaad, faamiliga reer Salaad maanta inaan garab istaagno, faamiliga reer Salaad inaan maanta garab istaagno. Wallahi oo billahi garab ay nooga baahan yihiin. Maantana waxaanu joognaa xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed ee intay ka damqadaan arrimahan, intay ka kacaan, ay arrintaa intay ka damqadaan meel oga soo wada jeedsan lahaayeen. Ilaahay subxana wa tacala intay ka baqdaan ninkaa dhaandhaanka ah, dhaandhaanka ah ee noloshiisa fahmi waayey, ee fahmi waayey caruurtiisii uu la rafaadsanaa sharaftaas loo yeelo loo soo koriyey, ninka fahmi waayey ha fiirsanina. Inta soo qabataan cadaaladda u keena. Maanta Toto Salaad cadaalad bay u baahantaa, cadaalad bay wallahi u baahantaa. War faamiligeedu wuxuu u baahan yahay qabli qalbiga in loo dejiyo ayuu faamiligeedu u baahan yahay. Annaguna faamiligeedii baan nahay maadaama Soomaali aan nahay. Gabadha Toto Salaad ee dhimatay, Allah u naxariisto, halkaas ayay saacaddeedu ku ekeed inay soo ceeshto. In badan bay soo ceeshtay, nolol wanaagsan ay soo martay, gabal iskaad u shaqaysata oo ganacsata oo xalaasheeda ayada cunta ayay ahayd. Laakiin maanta halkaa ayay kusoo gabagabowday noloshii, int halkaas ayay kusoo dhammaatay. Ajasheeda ayaa halkaa maraysay, ajasheeda ayaa halkaa ku ekeed. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa, gacan ka xaq daran ayaa dishaye, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku casuumo Jannat lfirdows alaclaa, inuu ku casuumo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan oga baryaynaa in kitaabkeeda midigta uu ka siiyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa gabadha masaakiinta ah ee ninkaa dulliga ah, ninkaa dulliga ah ee noloshiisa fahmi waayey uu dilay, gabadha masaakiinta ah ee gacanta ka xaqdaran ee dishayna, Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Idinkana kheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Videogana share garay, qof walbaana la wadaaga. Gabadha xuquuqdeeda maanta inaan soo dhicinno annaga ayay inooga baahan tahay. Cid kale wallahi inaysan laga sugin, cid kale inaan laga sugaynin, annaga ayaana looga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.